Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Intii cunaysa ayaan leenahay Ramadaan kariim, inta cunayna waxaan leenahay Allaha nii gargaaro. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa madaxweynaha kililka Soomaaliyeed buu ku socdaa, iyo wuxuu ku socdaa wasiirkiisa, wasiirka masiibada ee gurmadka ayuu ku socdaa, Axmed Yaasiin, iyo wuxuu ku socdaa madaxweynaha kililka Soomaaliyeed buu ku socdaa. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa Axmed Yaasiin oo wasiirka gurmadka masiibada ah iyo madaxweynihiisuu ku socdaa. Madaxweyne, waxaan leenahay nabad waa la qaataa, xabad saambuusaa nabad lagu qaataa, laakiin gaajo ummaddii soo barakacday, ummaddii soo barakacday, Axmed Yaasiin muxuu raashinka u geyn laayahay? Wuxuu la hadlay vice presidentkuu la hadlay, Ibraahim Cusmaan uu la hadlay, aqalka ogaaska waa la hadleen. Ummaddaa gaajoonaysa ee ilaa Ramadaankii raashin la gaadhsiinin ee mulli iyo maxay ahayday maayise la geeyey, maxaa ummaddaa barakaca loogu geyn waaye bishaa Ramadaan afturka? Maxaa loogu geyn waayey? Madaxweyne, waad iska ogtihiin ba intaasoo goor ayaa ninkaa laga ashkatooday, intaasaa goor baa Xasan Reebe laga ashkatooday, intaasoo goor. Waxa weeyaan adigay dani kuugu jirtaa inaad ragkaa ku haysid raashinka masaakiinta loo soo diray, inaad raggaas ay haystaan, ay ka ganacsadaan, ay guryo ka dhistaan, ay ummadna ka gaagaajooto. Adiguna mas-uul baad ka tahay, waana la og tahay. Waxa weeye shalay waxaa joogtay Jigjiga oo nabad baan qaadaynaa baa tidhi, oo xabad saambuusaa oo saliida ayaad annaka dhiigayagii ku iibsanaysaa oo dhiigayagii nabad ku doonaysaa. Annakay gaajani dishay, ay barakacayagii cidlada ku dhimanayaan, ay barakacayadii cidlada ku baabi'een, ayba ay kaynta jiifaan, uu harraad iyo gaajan laysay, uu Axmed Yaasiinna u diiday inaan raashin loo diro isagii Xasan Reebaba. Ayaa lagu ashkatoodaa, ayaa lagu ashkatoodaa waddankan. Haddaad leedahay anaa ka baresidaana aad leedahay oo anigaa xidhaya nabad haddaad leedahay, ummaddii hoostaada ku gaajoonaysaa, dadna guryay ka dhisanayaan. Xas maxay ahayday Axmed Yaasiinna uu iska diiday inuu raashin dhigo, uu iska diiday inuu dadka raashin dhigo. Ibraahim Cusmaan baa intaasoo goor la hadlay, waa la diiday. Intaasoo toddobaad bay nagu soo noqnoqonaysaa hadalkaasi ilaa cunto ummadda loo gaarsiiyo, raashin la gaarsiiyo. Waxaa la gaadhiya mulli, mulliya waxaa la geeyey maaysa la geeyey raashinka. Maxaa galbeed loogu diiday? Maxaa galbeed loogu diiday? Oo maxaa jira galbeed? Oo nabadda aad waddo galbeed mala sheekaysatay? Maad weydiisa galbeed inay nabadda doonayso? Maad weydiisa galbeed waxay u baahan tahay? Codkayga maad weydiisay? Waxay doonayaan maad weydiisay? Galbeed ma u tagto, ma la sheekaysatay? Maxay doonaysaa galbeed? Galbeed dameere maaha qoorta laga xidho oo magac lagu qaato oo la fuulo maaha, maaha. Ummadda haqle, ummadda degan, ummadda degan baa lala sheekaystaa oo la weydiiyaa oo la geeyaa oo meesha loogu tagaa. Laakiin maaha xaba saabuusaa, xaba saabuusaa nabad niigu xidhaya oo dadkii halkaa fadhiyana gaajalaysay, ay bilaa aftur yihiin, ay bilaa biyo yihiin, ay bilaa baad yihiin. Marka Xasan Reebe iyo maxay ahayde Yaasiin, Axmed Yaasiin waa is og yihiin. Waxa weeyaan ummadda dhiigooga laga shaqaysanayaaye, adiguna waad ka mas-uul baa tahay. Mar haddii magacaagii iyo haddaad reer Isaaq aad ku korinaysa meesha, haddaad reer Isaaq aad ku korinaysa meesha, arrinta waad noo sheegaysaa. Iminka inta gooree laga hadlayo ee laleeyahay nin raggaasi raashinka way nagu silciyaan, raashin nama siiyaan, nama soo gaadhsiiyaan, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa iska og tahay oohintu way ku soo gaadhaa. Oohini kuma soo gaadhin ma odhanayno, way ku soo gaadhaa. Waxaagoo dhan warkuu ku soo gaadhaa. Aniga naftaydaa ku soo gaadhsiiya hadallada, aniga naftaydaa hadallada ku soo gaadhsiiya. Markaa ummaddaasi ti oohinta dhacaysa, markaad ummadda tegtay, maxaa raashin loogu geen waayey? Su-aasha maxaad u weydiin weyday? Axmed Yaasiin muxuu u diiday vice presidentka inuu raashin geliyo? Intaasoo goor baa lala hadloo raashin geel la yidhi, uu qaaday oo mulli iyo maaisuu geeyey. Mulli iyo maaysa ma barakacba? Mulli iyo maaysa ma barakacba? Ummaddii barakac ee kayntaa jiiftay ee noloshoodii alla soo baabi'iyey ee ninkii doonaya uu soo baabi'iyey, adiguna waxa weeyaan baabaad ku jirtaa. Iminkana nabad baan nii doonaya, xaba saambuusaa nii soo cunay. Waxa noqonaya maaha. Waxaad ka iibin karaysa maaha. Waxaad ka iibinaysa waa inaad la kaleedo, laakiin ummadda gaajaa raashin bishaa Ramadaan raashin ma hayaan.
Biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Axmed Yaasiinna uu iska diiday inuu geeyo, inaa baaburo la dhaqaajiyo oo loo geeyo dadka barakaca ee kaymaha iyo buuraha iyo dixaha jiifa, inaa wax la gaadhsiiyo waa loo diiday, waa loo diiday. Waanad og tahay arrintaa, waana iska og tahay. Insha Allah khayr bay noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.